Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Weli waxaanu ku guda jirnaa mawduucanii ahaa sida looga samaysto investment account brokerada kala duwan. Muuqaalkan maanta waxaynu ka samaysan doonaa account Robinhood. Robinhood waxaad ka heli kartaa maalgashiga stock marketka iyo cryptocurrency. Haddaba waa tan anigoo ka furanaya account Robinhood. Saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaan, waxaan ku jiraa pagekii Robinhood. Markaad timaado halkan, badanka waxay ku xayeysiiyaan marba wixii cusub ee ay customerada u offer gareynayaan. Halkan haddaad ku dhufato, waxaad ka arki kartaa waxyaabaha ay offer gareeyaan, balse muhiimadeenu maanta waa inaynu account ka furanno. Marka waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay sign up. Pagekan ayuu ku keenayaa si aad u samaysato loginkaagii. Waxaa lagu weydiinayaa waa magacaagii, sida uu ugu qoran yahay sharcigaaga, email addresskaaga iyo inaad password samaysato. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa continue. Waxaa ku xiga oo ay ku weydiinayaan waa teleefonkaaga iyo addresska aad degan tahay. Intaa markaad geliso, waxaad odhanaysaa continue. Teleefonkaaga markaad geliso, waxay kuusoo dirayaan code si ay u verify gareeyaan ama ay hubiyaan inaad adigii tahay qofka samaysanaya accountkan. Kabacdi markaad codekaa geliso, continue baad odhanaysaa. Pagekan ayaad imanaysaa oo lagu weydiinayo inaad geliso social security numberkaaga haddaad tahay qof Maraykan ku nool, dhalashadaada iyo wadanka aad ka haysato citizenshipka. Intaa markaad wada geliso, waxaad odhanaysaa continue. Halkan waxay kuu weydiinayaan in intee la eeg oo investment experience ah ayaad leedahay. Haddaad tahay qof aan hore u isticmaalin ama aan wax maalgashiga hore uga sameynin suuqyadan, waxaad taabanaysaa none, not much. Haddii aad garanayso siday u shaqeeyaan suuqyadani oo aada hore maalgashiga u samaysatayna, labadan kale ayaad mid dooran kartaa. Kabacdi waxaad odhanaysaa continue. Su-aasha ku xigta waxay ku weydiinayaan inaad samayn doonto wax options trading ah ama aad rabto futureka. Haddii aad tahay qof hadda ku cusub suuqyadan stock marketka ama rabo uun inuu xoogaa ETF ah iyo uu maal gashado, kulama taliyeen. Markaa no ama yes taad rabto ayaad odhanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa continue. Su-aasha ku xigta waxay ku weydiinayaan inaad shaqayso hadda, haddii aad shaqayso, haddaanad shaqaynin, haddaad retiretay iyo haddaad arday tahay. Afartaa option ayay ku kala siinayaan. Markaa ka aad tahay ayaad dooranaysaa. Kabacdi waxaad odhanaysaa continue. Haddaad tidhaahdo waan shaqeeyaa, waxay ku weydiinayaan informationkii shaqadaada, cidda aada u shaqeyso ama companyga aad u shaqeyso, shaqada aada qabataa waxa ay tahay iyo industryga ay ku jirto shaqada aada qabataa. Kabacdi markaad intaa aada wadageliso, waxaad leedahay continue. Waxay ku weydiinayaan inaad geliso addresska companyga aada u shaqeyso. Haddii aad addresska aada hadda hayso, waad gelinaysaa oo waxaad odhanaysaa continue. Haddii kalena waxaad odhan kartaa hadhow ayaan sameynaya. Su-aashan ku xigta waxay ku weydiinayaan inaad ka tahay senior executive ama inaad ku leedahay 10% shareholder company publicly traded ah. Waxaad dooranaysaa no, kabacdina continue. Su-aashan kalena waxay ku leedahay adiga ama qof familykaaga ahi miyuu u shaqeeyaa ama ka shaqeeyaa stock exchange-ka? Waa maya. Hadda waxaynu u gudbaynaa agreementiyo ayna rabaan inaynu agree garayno. Haddii aad rabto inaad akhrido, waad wada akhrin kartaa dhammaanteed. Kabacdi markaad okay ku tahay, waxaad odhanaysaa agree and accept. Waxaa ku xigta application agreementyadana sidii oo kale. Markaad wada akhriso, waxaad odhanaysaa agree and continue. Tani waa optional. Waxay ku weydiinayaan inaad okay la tahay inay informationkaaga ay la share gareeyaan companiyo kale. Waxaad odhan waad untick gareyn kartaa haddii aanad rabin si aada uga baxdo. Kabacdi waxaad odhanaysaa review. Markaad applicationka dhammayso, pagekan ayuu kuusoo gudbinayaa oo ah haddii aad rabto inaad accountkaaga aada hadda fund garayso ama aada lacag ku shubato, waxaad odhanaysaa fund account. Haddii aad rabto inaad hadhow gadaal aada lacagta kaga shubatana, waxaad odhanaysaa "I'll fund my account later." Hadda muuqaalku si una inoogu dheeraan, waxaan odhanayaa "I'll fund my account later." Haddii aad rabtaan in muuqaal gaar aan kasoo sameeyo qofku isagoo accountkiisa fund garaysanaya, waad iisoo sheegi kartaan, waxaana kasoo sameyn doonaa muuqaal kale oo gaara. Markaad intaas samayso, pagekan ayuu ku keenayaa oo ah "Welcome to Robinhood." Accountkaagii cusbaa waad samaysatay ama waad furatay. Waxa keliya kaa dhiman waa inaad accountka fund garayso, aada lacag ku shubato, kabacdina Waad bilaabi kartaa maalgashigaagii, ama ha noqoto crypto ama ha noqoto stock marketka. Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad ila aragteen sida account looga samaysto ama looga furto Robinhood. Wiigga soo socda, insha Allah, waxaan muuqaal kasoo samayn doonaa anigoo account ka furanaya Interactive Brokers. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.